Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa Salaasada 18-ka Ogost kormeer ku tegay degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley, waxaana kormeerkani barasaabka ku wehelinayay qaar ka mid a isku-duwayaasha laamaha wasaaradaha dowladda, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Barasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta ku wehelinayay kormeerkani ayaa markii uu gaadhay degmada Allaybaday waxa uu barasaabku booqday laamaha kala duwan ee xarumaha dowladda degmada Allaybaday ee ku taalla xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ee gobolka Gabiley. Barasaabku intii uu ku sugnaa degmada Allaybaday ayaa waxa uu sidoo kale kulamo gaargaar ah la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo uu ka dhageystay baahiyaha aasaasiga ah ee arrimaha bulshada ee ay tabanayaan dadweynaha ku dhaqan degmadaasi.
Waxaa kaloon doonaynaa saamiga beeralayda loo keena Allay Baday ee dabadeeto wixii aanu ku leenahay inaanu hello.
Waanad noo keentiin annaga inamada noo jooga iyo ciidanka noo jooga iyo wax waliba wuu fiican yahay.
Markaa waxaan doonayaa insha Allah saad noogu timaada inaad warka nooga guraysaan, inaad annagana wax noogu qabataan haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta waa noo kow intaasoo iskuduwe oo Allay Bada timaada, aba laba iskuduwe ama saddex iskuduwe.
Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, barasaabka gobolka Gabiley oo halkaasi ka hadlay, ayaa sidoo kale sheegay inuu laamaha wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta ku dabageli doono shaqooyinka ay ka qabtaan degmooyinka, sidoo hadalkiisa u dhigay mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Barasaabka gobolka Gabiley ayaa mas-uuliyiinta heer degmo ee gobolka Gabiley ku adkeeyey in ay ka shaqeeyaan horumarinta arrimaha bulshada.
Isuduwayaasha halkaa fadhiyana waxaan leeyahay, dee waa aragtaan waxaynagu dhacayee. Isuduwayaasha waxaan leenahay, dee dib baynu xisaabtamayna, halkan ku wada hadli mayno. Fadhiga ugu horreeya inuu isugu imanayno ayaa dee lagu wada xisaabtamaya. Qof waliba degaan kasta wuxuu ka qabtayna waa laga doonaya. Degmo kasta, isuduwo kasta wuxuu ka qabtay, dee ama waxaa caddaan doonta in kuraasida laysku ruxo ama waxaa caddaan doonta waxqabad. Waxaan umalayaa rag badan oo dowladda ka tirsan oo shaqaale dowladeeda ayaa hadlaya oo cadhooday. Waa si cad baynu u wada hadlaynaa iyadoo saxaafaddiina aynu hortaaganahay. Waxa weeye ninka dawligii inuu dowladda ka cawdo maaha, sharcina maaha, ama ha gunuuso ama yaanu. Degmada maamul baa ka jira. Odayaashu wixii ay ka cabanayaan dee degmaday u gudbinayaan maamulka, degmaduna gobolkay usoo gudbinaysa. Dowlad baanu doonaynaa inayna xukunto iyo shacab baanu ku soconaynaa, labadaas isma qabanayaan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Allay Baday, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale iskuduwayaasha barasaabka ku wehelinayay kormeerkani.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku, ku soo dhowaada baan leenahay degmada Allay Baday, degmadii wax soo saarka ugu sarraysay gobolkan Gabiley. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa, mudane guddoomiye, degmada Allay Baday.
Allay Baday waxay ka mid tahay meelaha halbowlaha, mudane guddoomiye, ee xilliyada adag lagu baxo. Imikiyo haatanna waxay ku jirtaa kaalinteedii. Ballayadu waa dhab oo ceelashu way go'an yihiin muddo 8 sana in ka badanba jirta oo waa dhab, waana laga garaabaya.
Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, barasaabka gobolka Gabiley, ayaa gabagabadii xadhigga ka jaray qaar ka mida mashaariica laga hirgeliyey degmada Allay Baday, halka uu sidoo kalena dhagax dhigay wadooyin laga dhisayo magaaladaasi. Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.